Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu yidhi: waxaan ahay nin aroos ku cusub oo 20 habeen ayaan guri leeyahay oo aan dadabgalahay, buu yidhi. Waxaan guursaday, buu yidhi, haweenay gudniinka fircooniga lagu suubiyey oo tolan. 20-ka habeenba waxaan isku dayayay, buu yidhi, inaan awooddayda raganimada aan isticmaalo oo tolmaha aan furo, se laakiin way ii suurogeli weyday, ee maxaan ku jabin karaa, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. In haweenka la guursado, kuwa gudniinkii hore lagu sameeyey iyo kuwa gudniinkan dambe ee fudud ee khafiifkaa lagu sameeyey, labadaba aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa jirta xilligii casri jaahiligii hore ragga ceeb bay ku ahayd in gabadha loo kala jaro. Haddii ninku uu gabadh qodban uu guursado, sharaf bay u ahayd. Gabadhaasu gabadh dhowrsoon oo cafiifada oo reerkooda iyo sharafteedaba sar u qaatay bay ahayd. Markaa isagu inuu kala goostana ninnimadiisa iyo raganimadiisa iyo reerkooda sharaftiisa ayuu ku ilaashan jiray. Arrin iska dhaqana bay ahayd oo runtii aad iyo aad iyo aad meel sare kaga jirta dhaqanka. Ninka gabadha loo kala gooyo ee loo furo tolmahaasi nin dee ceebaysan buu ahaa, aan meesha waxba ku haynin, reerkoodiina ceebeeyey ayuu ahaa. Sida haweeneydaba haddii gabadha bikra looga waayo ay u ceeboobaysay, reerkoodana ay ceebaynaysay, ayuu si isna saasoo kale ahaa. Laakiin xilligan lagu guda jira ee dhaqanka baadiyaha iyo dhaqanka casri jaahiliga xilligaa hore laga soo gudbay, xaaladan oo kale waa xaalad u baahan dhakhtar inaad la kaashato, waana xaalad u baahan inaana is adkayn iyo istiil aanad ku dhiman, ee loo baahan yahay inaad haweenaydiina u nasteexayso, naftaadiina u nasteexayso. Sidoo kale ceeb ma aha haddii tolmaha aad furi weydo, in ninnimadaadii ay liidatana maaha, inaad adigu ceebaysan tahayna maaha, inaad bilaa awood iyo bilaa tamar tahayna maaha. Tolmuhu aad buu mararka qaar isku qabsadaa oo tolmaha qaabka haweeneyda loo tolay ayay ku xidhantay. Marka waxaan kugula talin lahaa dhakhtarkan gynecologistiska la yidhaahdo ee haweenka inaad xaaska u geyso, oo weliba qof dumara inuu dhakhtarkani ahaado ayaa aada u sii muhiima. Iyada ayaa markaa haweenaydaasi dhakhtaradda ahi ee professionka ahi ee specialistiska ahi soo xallinaysa hawshan si bad qabta oo caafimaad qabta ayaanay kuugu imanaysaa xaaskaagu, adigoo aan adiguna rafaad iyo dhibaato aan gelin, iyadiina aan waxyeellan, xaajadiinnana si normal ah oo bilaa dhiba oo bilaa xanuuna oo bilaa mushkilada aad ku xallisanaysaan. Markaa waxaan kugula talin lahaa haddii goobta aad joogto aad ka helaysid dhakhtarka inaad u tagto oo xaaska aad u geyso oo hawsha aad u sheegto. Iyada ayaa markaa talo iyo daaweyn iyo wixii markaas laga fursan waaye ee operationaba fulinaysa. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Haddii muuqaalkuu ku soo gaadhay, fadlan bulshadeenna kale la sii wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.